Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashayadan aanu jecel lahay oo naga dheehanaya shaashada telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable caalamka oo dhan, waa barnaamijkeenii Kulan oo alaaba idinkaga yimaada magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul ee cariga Maraykanka. Istuudiyahayaga waxaa marti inoogu ah Marwo Ayaan Ciise Diin oo Ayaan Ciise Warsame loo yaqaano. Daawadayaal, waxa aanu jecelnahay in aad nala dheehataan waraysi aan u malaynayo inuu si aada idin xiise gelin doono. Marka ugu horeysa aan soo dhaweeyo, ila soo dhaweeya Marwo Ayaan Ciise Diin. Ayaan, kusoo dhawow Somali Cable.
Galbeete, waa mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bahda Somali Cable aada iyo aada ayay u mahadsan yihiin, Ismaaciil iyo Siyaad iyo mana aha markii iigu horeysay ay wareystaan.
Waan gartay. Ayaan Ciise Diin waxa ay madax ka tahay hay'ad aada qaali u ah oo la yidhaahdo Woman Child Safe Center, oo xafiisyadoodu ay ka kala furan yihiin dalalka Maraykanka iyo Soomaaliya. Marka ugu horeysa, Ayaan, hay'adaada goormaa la aasaasay?
Waxaa la aasaasay 2011kii, markaan tegay Soomaaliya oo aan kasoo shaqeeyey, shaqo u tegay. Markaan Soomaaliya aan kasoo aasaasay iyo halkaanba.
Ayaan, dhibaatooyinka hooyooyinka iyo dhallaanka haysta awgeed miyaa kugu kalifay? Maxaa kugu kalifay, ii sheeg, in hay'addan aad aasaasito oo waktigaagii iyo timekaagii iyo shaqadaadii oo dhan aad u daysidood ayaga u goodi?
Walaale, waxaa weeyaan waa su-aal aada iyo aada u fiican. Runtii ra'yigan iyo hay'adan midna iguma jirin. Markaan wadankii tegay oo aan maaragtay shaqo u tegay oo aan arkay dhibaatada taagan iyo hooyooyinka, especially haweenka iyo caruurta macnaha rafaadsan oo maaragtay baahidoodana aysan wadankii dowlad waa ka jirtaa, laakiin dowladdii maaha wax ku filan
inay daboosho baahida dadkaasi haysata.
daboosho baahida Marka as a shaqshiyan ahaan baan u dareemay, aan ku fakeray wixii aan ka qaban karo inaan ka qabto.
Waa gartay. Ayaan, waan is ognahayo halkan owlaad badan baa ku dayacan, jeelasha ku jirta, maalin walbo hay'adaha nabad sugiddu ay daba taagan yihiin, waalidiintoodii iyo owlaaddii aanay wax war isku haynin. Arrintaas ma u kurgashay? Maxaad ka qabatay, ii sheeg.
Walaala, waa arrin aan la shaqeyno maalin iyo habeenba, maaragtay reportka uu noo imaado, aan statistic ahaan aynu hayno inta xiran, inta jeelasha ku jira, inta maaragtay ee dambiyada misdemeanorka maaragtay sameeya. Communitiyada iyo booliisku iyo inta waa layska warqabaa. Dhibaatada hooyooyinka aada bay u fara badan tahay, halkan bayba taalaaba.
Hadday taalla, maxaad ka qabateen? Hay'adaadu maxay ka qabatay?
Waxay ka qabatay in maaragtay ay caawiso hooyadii, ay la raadiso meel hadday cunugaas uu leeyahay xuquuq len wadankan sharciyaa ka jira, looyaraa jira, maaragtay dad dambiyada baaraa jira, inuu maaragtay dembigaas hadii cunugii lagu soo oogo ama uu maaragtay dembi uu isaga uusan lahayn ay tahay, si aan ugu helno looyar ama maaragtay qof yaqaana sharciga.
Waa gartay.
Haddii maamadii guriga laga saaro oo kale, hooyooyin badan oo guryihii laga saaray, toddoba ciyaalay leedahay, hal wiil keliya dembi galay awgeed. Marka haddii cunugeedii laga xiro, guri la-aanaa ku dhaca, marka gurigii aan u raadinaa.
Waa gartay. Xafiisyadaadu ama hay'adaadu dalka Maraykanka keliya kama hoodgasha, waataad safaro badan ku tagtay, haddana waabad socotaa sidii aad iigu sheegtay intaanu qolka soo dhaweynta wada joognay. Soomaaliya, maamulada Puntland iyo Galmudug waxaa ka dhacay dagaalo nimankan habdiimeedka ee Shabaabiyiinta la leeyahay. Wixii dagaalamayeyna kan ugu da'da weyn 14 iyo 15 buu ahaa. Waa dhallaankii ummadda usoo kacayay, way baaba'een. Marka wax xiriira ma la suubisay Puntland maamulka ka jira iyo Galmudug iyo meelaha ilmaha hadda ay ku baaba'ayeen dagaaladii ugu dambeysay?
Walaala, waa arrin aada iyo aada aan ula murugooday. Anigii maaragtay murugo isaartay, waayo waxaan anigii baa saa noqday. Maxaa umalaynaysaa hooyooyinkii dhalay caruurtaas? Ilmo yaroo la yiri dugsi baa loo dirayo oo salafoonkii laga dafayo, markaan soo baxayo hooyada igama warqabin.
Waa aragnay. Marka waa la hadalnay dowladda Puntland iyo Galmudug si caruurtaas yararka in la badbaadiyo oo innocentiga ah oo lasoo marin habaabiyey. Mideeda kale, waxaan rabaa inaan halkan u sheego hooyo walba oo Soomaaliyeed cunugeeda hadday weydo in ay soo report gareyso meel kasta oo maaragtay ama station uu jiro ama ay tiraahdo cunugeygii waa habeen dhax ama laba dhax ilmaha iga maqan. Marka si loo ogaado maaragtay statistic ahaan cunugaas meesha uu jiro, waayo dad baa ugaarsanaya. Mideeda kalena ay iska fiiriyaan meelaha ay dugsiga u geynayaan. Dugsiyada qaarkood ciyaalka waxay dhaheen qur-aanaa nala baraya ama waxbarashaana lagu soo daray, ay ogaadaan in meeshaas ay ku lug leeyihiin. Waa in loo kuurgalo.
Ilmihii Soomaaliyeed ee halkan ku xirxirnaa, haddii aada la socotid shalay ilaa iyo daraad, saxaafadda dalka Maraykanka aad bay uga hadlayeen oo qaarkood looyaradii waatay ka tageen. Marka wax xiriira ma la suubiseen arrimahaasi?
Walaale, haa, waayo hooyooyinkooda jooga aflaasac jeelashii taagan. Qaarna dembiyada way qirteen, qaarna waxay maysan qiran, waayo cunugii ma garanayo mana uu kuu sheegayo meesha uu qoladuu la xiriirayay iyo qoladii maaragtay recruit garaynaysa. Qof yaqaana ilaa hadda male. Hooyooyinka waxaa maqlaysaa cunugii waa la kaxaystay, ama qaar xataa guriga jooga oo internetka intay isticmaalaan la yiri social media wax ka sheegay ama maaragtay officer buu caayay, asagana la dhibsanayo, xabsi saas ku tagayo. Marka hooyooyinka aaday u dhiban yihiin. Waxaan aniga oran lahaa hooyo walba inay cunugeeda ka warqabto, ciduu saaxiibka leeyahay, ciduu la associate gareynayo, meeshuu iskuulka ka aadayo, waayo waa dhibaato cunugaaga kusoo tiiriya tacab beeshay oo laleeyahay minor simple jeel u tagayo.
Waa gartay.
Waana caruur fiifiican majority dadka hadda xabsiyada tagaya.
Waa gartay. Hay-addaada waa Woman Child Safe Center, badbaadina. Maantana waad aragtay xanuunka maaragtay iyo macluusha abaaruhu ay taabteen. Marka hay-addaadu ma badbaadintaasi ma ka maran tahay inaad maxaad ugu kuurgeli weydeen xaaladda abaarahoo jirta?
Abu, waa sameynay. Waxaan halka meeshaan u jooga waxa waaye waxay wacyigelina.
Waa gartay.
Wacyigelintu waxqabadkay ka mid tahay. Hadda haddaan dhaho hooyoy wax cunugaaga ilaasho ee abaarta jirta aan u aruurino. Sanadka hore waxaan u aruurinay Gado, Puntland. Marka haddana abaaro badanaa Soomaaliya ka dhacay, iyadana waxaan leenahay website aan leenahay, lacagaan u aruurineynaa. Macnaha ma aha lacag aruurinta in event ama wax weyn oo meel la qabta maaha, laakiin intii masaakiintaas daneynaysa in aan u sheegno, dhahna boxkaas ciwaankiisa, haddii aad $1, $10, nin walba wuxuu awoodo maaragta ugu rido.
Waa gartay. Adoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka shaashada telefishinka caalamiga ee Somali Cable, ma u sheegi kartaa cinwaanadii iyo meelihii? Dadka Soomaaliyeed waa dad naxariis badan, xataa waxaa laga yaabaa in dad kaleeta ay kusoo caawiyaan marka muuqaalada xanuunka badan la arko. Marka hadda haddii la damco in lagula soo xiriiro, sidee baa lagula soo xiriiraya? Bal ii sheeg.
Waxaa laigala soo xiriirayaa Woman Child Safe Center gmail.com. Facebookana waxaan ku leenahay ciwaankaan ku leenahay Women Child Safe Center web page, website-na waan leenahay. Marka saasaa telephone numberna waan leenahay 651-795-9049.
Si tartiiba u sheeg, mar kale ku celi adoo raalli ah.
Okay.
Telefonka oo kale.
Telefonka haa, 651-795-9049 waa telefonka Mareykanka waaye. Marka insha Allah waanu inaan warbaahintana aadaan u badinaynaa dadkaas dhibaateysan oo maatada ah oo soo barakacay in aan u aruurino.
Waa gartay. Ayaan Ciise, socdaalkaagan aad ku tegi doontid bisha fooda nagu soo haysa dalka Soomaaliya, marka ugu horeysa aan kula kaftamay, xalkeebaad ku tegaysaayo xageebaa kuu qorshaysan inaad booqatid oo targetka aad saartid?
Walaal, waxaan u socdaa marka hore Gaalkacyo iyo Garoowe. Centerku wuxuu ku yaalaa magaalada weyn ee Garoowe iyo Gaalkacyo, labadaba waa ku leenahay. Waxaan wadaa daawooyin, waxaan wadaa maaragtay wixii intii dhara, wax kasta oo maaragtay dadkaas abaarta aan qaadi karo. Waa garan kartaa qof wuxuu qaadi karaa waa laba boorso ama, laakiin muhiimadda wixii daawooyin ah Iyo wixii maaragtay dumarka ay u baahan yihiin, glovesyada ha noqdaan, qashinkii kale ha noqdaan, anything necessary oo dhowr boorsa ayaan qaadaya. Haddii aan xamuulka sii helana, we will be fine.
Waa gartay. Marka ma waxaad ugu socotaa arrimaha abaaraha oo dhacay, mise in awlaaddii yaryareed oo dagaalada meesha ay ku qabsadeen naftooda ayagu ma booqanaysaayo waa?
Maya, markii hore anoo arrin shaqo ahaan ugu socdo oo centerku shaqadiisu uu tahay sanadkiiba inaan soo booqdo ama aan tago halkan iyo xaggaba, hay'addu waa international waay.
Waa gartay.
Dad baa joogo xaggana ka shaqeeya baa haddana tan abaaraha iyo dhibaatooyinkan kale ay dhaceen mar walbaba maaragtay hadday wax dhacaan waa u taaganahay dal iyo dibaddaba mar kastaba. Marka dee waa nasiib haddii Ilaahay ila kulmiyo qof maanta dhibaataysan bari haddaan caawin karo, inkastoo aan shaksi ahay. Marka waxaan rabaa inaan xagga markaan tago aan waawareydho oo dadkii aan maaragta baraarujiyo oo seminaaradii qaarkood aan wada iyadoo maaragta packaging aan dadka trainingno siiyo.
Si kalkaaliyaal caafimaad oo kaleeto. Waa gartay, maadaama shaqadaad baratay ay taas aad iyo aad.
Shaqadayda ay tahay waa inaan 6 bilood ugu yaraan aan training siiyaa oo qof walba maaragtay aan siduu wax u badbaadin lahaa.
Inta badan dhaqaalaha ay ku dhaqdhaqaaqdo hay'adaada Women Child Safe Center xaggee bay idinka soo galaan?
Walaal, waa non profit organization. Non profitkana qof kasta oo macnaha daneynaya inuu caawiya caawin kara. Shakhsiyaad baa badanaa dadka bixiya.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, abaaraa jira, owlaad dayacan baa jirta, hooyooyin baahan oo abaaro ay usii dheer yihiin baa jira. Adoo kaga faa'iidaysanaya barnaamijkaaga casuumaadda Somali Cable ay stuudiyahooda maanta kugu soo dhoweeyeen, maxaad odhan lahayd jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed intaba?
Galbeeta, aada u mahadsan tahay. Marka hore adi waxaan oran lahaa inaa adiga iska bilaawdo asa galbeeti ah iyo aniga aan maaragtay sadaqadaas aan nooga faa'iideysano. Haddee anigu waa jeclaan lahaa maanta inaan another container kale aan raro ilaa socdaalkayga intuu yahay, laakiin haddaan la awoodin, wixii aan awoodeyna inaanu sameynaan rabaa. Marka wixii ka macnaha qofkii sadaqadaas macnaha raba inuu ka faa'iideysto dadkaas dhibaateysan oo aanan dadna u maqnayn, masaakiin Ilaahay ah, inaan maaragtay waxaad tari kartaan aad tartaan.
Waan garanay. Mar labaad waxaan kugu soo dhaweynayaa stuudiyaha Somali Cable. Haddii aad ay ku hareen ereyo kaleeto, waqtigaaga waa ka faa'iidaysan kartaa.
Maya, waa mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo. Waxaan jeclaan lahaa hooyooyinka Soomaaliyeed waxay igu yihiin maaragtay waa lafdhabartii. Arrintan caruurtooda aada bay ii dhibaysaa, in ay xoogga saaraan, inay ka warqabaan, inay la saaxiibaan. Not only hooyo, aabahana sidoo kale inaad ka warqabtaan caruurta Soomaaliyeed meel kasta ay ku lug leeyihiin oo prevention ah u sameysaan.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxa ay ahayd Marwo Ayaan Ciise Warsame oo Ayaan Ciise Diin loo yaqaano, waana madaxa hay'adda caalamiga ah ee Women Child Safe Center oo uu fadhigeedu yahay dalka Maraykanka iyo weliba dalka Soomaaliya. Waxaan idinka codsanayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee naga dheehanaysa shaashada telefishinka Somali Cable iyo weliba ummadda Soomaaliyeed in aad hiil iyo hooba la garab istaagtaan hay'adda Women Child Safe Center. Waxaanan idinka rajaynaynaa deeqdiinna in aad la soo gaartaan si hay'addaasi ay ugu gudbiso dadka u baahan iyo hooyooyinka u baahan iyo owlaadda dayacan. Inta barnaamijkan oo kaleeta ah aanu ku kulmi doono, waa aniga oo barnaamijka idin daadihinayay, Shiree Warsame Galbeyte. Soo saaridda barnaamijka waa Injineer Ismaaciil Muuse. Waxaanad ka dheehanayseen shaashada telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable. Inta barnaamijkan oo kaleeta aanu ku kulmi doono, idil ahaanteenba anigii ayaanba waxaanu idinku dhaafeynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu iyo kulanti dambe oo xiise leh, insha Allah.
Maasha Allah.